Booqashada lagu tagay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay weerarkii ay argagixisadu ku qaadeen shalay xarunta wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa horkacayay wasiirka amniga gudaha ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyadoo ay ku heliyeen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa soo indhindheeyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhaawacyada ahaa, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaalka Deefa ee gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta ka socota waddanka Turkiga. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalkaasi ayaana wasiirada warbixin ka siiya xaaladda dhaawacyada ay ku sugan yihiin iyo gargaarka caafimaad ee loo sameeyey. Booqashada loogu tagay dhaawacyada kadib markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada Khadar Bashiir Cali iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo batroolka Mudane Maxamed Mukhtaar, oo labaduba tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwii dhaawacyada ay kasoo gaareen, iyagoo Alla uga baryay in caafimaad uu siiyo, ammaana u jeediyey ciidamada ammaanka qaranka.
Waxaan tacsi u dirayaa bahdii ay ka dhimatay walaalaheen Cabdifataax iyo Ismaaciil. Haddana inaloo soo sheegay wiilkeeni saddexaa Maadey, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Baay, asigana hadda nafta inay ka baxday. Ilaahay u naxariisto, wixii ay ka dhinteena samar iyo iimaan Allaha siiyo. Dadkan soo dhaawacmana waan soo aragnay iyo talihiinay Sandheere ahaay oo nafsadeenna kulli aan ku wada aaminay. Ilaahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, annagana naga siiyo. Dad qaali ah naga baxay, laakiin Ilaahay aa u yeertay, Ilaahay oo annagana samar ha naga siiyo. Waxaan rabaa mahad gaar inaan u celiyo isbitaalka Deeva iyo dhakhaatiirkooda oo si fiican ayagana noo qabtay oo na soo taakuleeyey oo dadka iyaga dhaawacnaay si fiican runtii wax noogula qabtay.
Runtii shalay markii weerarku dhacayay, dadka ciidamada Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo, waxaana ka garab dagaalamayay ciidamadii AMISOM ahaa. Marka halkana maanta marka la keenay, waxaa ku dadaalaya dadka Soomaaliyeed inay daaweystaan, waxaana garab taagan dowladda Turkiga iyo isbitaalkan hadda aan halkan joogno. Taa marka waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay leedahay dad walaalaha, dad saaxiibaha, dad dagaalka kula jira ay ku jirto Soomaaliya garab taagan. Marka dhammaantood waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay, intii ku dadaalaysa inay Soomaaliya dib usoo noqoto qarannimadeeda iyo inay ka fududaysa culayska Soomaaliya hayso, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka Deefa ee magaalada Muqdisho gargaarka caafimaad ee wanaagsan ee ay u sameeyeen dadka dhaawacyada qabay, isagoo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliyana ku booriyey in ay sii wadaan dadaalka ay uga hortagayaan kuwa nabadda diidan, shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday in ciidamadu ay gacan ku siiyaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan maanta soo booqanay isbitaalka Deva Hospital. Waan ugu imaanay dad raggii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay lala beegsaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Way caafimaad qabaan runtii, caafimaad taya leh ayay dhakhaatiirta halkan joogta ayay siiyeen. Waa soo fiicnaanayaan, dhaawacoodana ma aha sidaan anigu arkay iyo dhakhaatiirtaba sidii warbixintayna siiyeen, dhaawac culus ma aha. Waa u duceynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo si degdega. Waxaan kaleeto rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysan ugu mahad celiyo isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo Turkida guud ahaan waxqabadka ay halkan ka wadaan. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin runtii, wax badan bay waddanka ka geysteen. Insha Allah waxaan hadda kolleyto tegi doonaa isbitaallada kaleeto oo ay dadka dhaawacay yaalaan, waa soo booqanaynaa dadkeena waayo, waana yacni insha Allah waan soo mahad celinaynaa.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay shalay in ay argagixisada ka badbaadiyaan in gudaha ay u galaan xarunta wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee magaalada Muqdisho oo ay weerar qarax ismiidaamin ah ku qaadeen, taas oo ay damacsanaayeen in gudaha ay u galaan, hase yeeshee ciidanku ay ka hortageen. Taasi ayaana yareysay khasaarihii ay damacsanaayeen argagixisada Ugus. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.